Barnamaadka koobka Carabao Cup-ka ee dalka Ingiriiska ayaa la ciyaaray xalay iyo habeen hore, waxaana ciyaaray kooxaha Arsenal, Newcastle, Liverpool iyo Tottenham. Kooxda Newcastle ayaa habeen hore guul weyn kusoo gaadhay garoonka Emirates kooxda Arsenal, iyadoo loo ballansan yahay lugta labaad oo ka dhici doonta garoonka St James Park ee kooxda Newcastle. Arsenal ayaa garoonka Magpies booqanaysa iyadoo lagu leeyahay dayna 2 gool iyo 0. Habeenkii xalay ahaana waxaa gurigeeda guul weyn ku gaadhay kooxda Tottenham oo aan iyadu qarnigan 21aad weli wax abaalmarin ah oo weyn aan ku guulaysan, waxayna garoonkeeda kaga adkaatay kooxda hogaanka horyaalka hayse ee Liverpool iyadoo gaadhay guul 1-0. Tottenham waxay tegaysaa garoonka Anfield lugta labaad iyadoo ku hubaysan guul, balse garoonka lamagalayga ah ayaa la filayaa ciyaarta ka dhici doontaa inay noqon doonto mid natiijadu ay isbedeli karto. Ugu dambeyntiina dhammaadka ama finaalka waxaa isugu iman doonaa labada kooxood ee soo dhaafa lugta labaad. Dhanka iyo dalka Spainna waxaa la ciyaaray koobka Super Cup Isbaanishka, waxaana wada ciyaaray kooxaha Barcelona iyo Bilbao, waxaana guul weyn gaadhay kooxda Barcelona oo iska xaadirisay dhammaadka Super Cup-ka, waxayna sugaysaa Real Madrid iyo Mallorca tii soo badisay ee dhammaadka soo gaadha. Xasan Barad Cali, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.